Ilahi baa subxaana wa tacaala mahadle galabta oo jimcaha inoo soo gunaanadaya barnaamijkii kulandiimeedka ahaa ee masaajidkeena Ikhlaas ka socday aynu ugu talagalnay dumarka xaafadda Sheekh Madar iyo nawaaxigaygaba degan. Ilaahi subxaana wa tacaala mahadda isagaa iska leh. Waxaan toos u bilaabi doonaa siduu ballankeenu ahaa su-aalihii oon sheekha weydiin doono. Su-aalahan insha Allah tacaala toos u bilaabi doonaa, sheekhaan weydiinaya. Baaraka Allahu fiikum. Su-aasha koobaad: Sheekh, hagbad ayaan ku jiraa, khidmadna waan ka qaataa. Hagbad ayaan ku jiraa, khidmadna waan ka qaataa. Khidmaddaas ma xaaraanba mise waa xalaal? Ninkayga lacagta qaadka ma siin karaa? Sheekh, haddii la eedaamo salaada, gabadhu ma tukan kartaa aqiimka ka hor? Haddii se tukato, xukunkeygu muxuu yahay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك السداد في القول والعمل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Su-aalaha saddexda ah haddii aynu ku horeyno teedan koobaad, waa su-aal in badan soo noqnoqota marka dadku ay hagbad urursanayaan, in qofkii hagbadda ururinayay uu khidmad ka goosto lacagtaa uu ururinayo, xifdinta iyo ilaalinta uu ilaalinayo ee uu isku hawlayo iyo soo ururinteeda daraaddeed. In lacagtaa iyada ah khidmad laga qaataa dhib ma laha, in khidmad laga qaataa dhib ma laha, laakiin laba qodob ayay tahay in laysla fahmo. Arrinka koobaad, ta isagu uu bixinayo khidmad kuma laha. Isaga qeybta uu iska qaadayo ee uu haynayo wax khidmadahoo uu ku leeyahay ma jiro, maxaa yeelay waa lacagtiisii, ma isagii baana haya, kamaba ay bixin, cid kaloo u hayaa ma jirto. Xataa hadduu yidhaahdo qofkaa kaleaan u urinay u hayaa, waa lacagtaadii oo hadhow toolana inta aad siisunbaad. Haddaad $90 u dhiibto oo tidhahdo 10 baan khidmad u goostay, 10-kaa kuma lihid oo hadhow toole inaad ka qaadatid maaha. Hagbaduna sideedaba waa lacag la isdayminayo, qofku hadhowna uu iska magdhabayo. Kolkaad shan qof tihiinood boqol boqol iska qaadaysaan oo bishii koobaad uu qofkii koobaad 500 qaadanayo, macnaheedu waxa weeye 100 marka horeba isagaa lahaa oo kaasi hadal ma leh. 400 ee kale wuu daynsaday, dayn ahaan buu u qaatay, waa lacag lagu leeyahay oo inuu iska bixiyo ay ta waa kan bil walba 100 bixinaya. Marka lacagtii haddii isla isagii uu ururinayo, boqolkiisii khidmad kama qaadan karayo, waayo weli mabuu bixinba, waa lacagtiisii oo weli haysto. Ha magacaabo, ha yidhahdo waa boqolkii hagbadda, sanduuqa ha ku rido, siduu doonaha ka yeelo, kamay bixin. Markaa boqolkiisaa doolar hadduu hadhow isagoo 100 dhiibana, dee qofkii 100 buu ku leeyahay. Hadduu isagoo 90-na dhiibana, 90 buu ku leeyahay. Wax ziyaado ah ma dalban karo. Laakiin dadka kale lacagtii uu ka soo ururiyey, boqol boqol buu ka soo qaaday, wuxuu kula heshiiyey ninka aan siinayo anuu khidmad baan ka qaadanayaa, doorkan hebel baa loo ururinayaa, 100 markii aan kuu soo qaadaba 10 anigaa leh, 90 baan ku siinayaa. Hadduu sidaas markaa kula heshiiyo oo 10-kan isagu uu qaadanayo, wax mushkilada ma laha. Lacagtaasi cidday ka go'ayso weeye qodobka labaadna in la fahmo. Isagu tiisii waxaynu nidhi waxba khidmad kuma laha. Qodobka labaadna waxa weeye khidmaddan iyay ka go'aysaa, waa in laga heshiiyo. Haddii ay ka go'ayso qofka qaadanaya, macnaheedu waxa weeye markaan $100 kuu soo daysado, 10 baan kaa qaadanayaa anigu khidmad ah, 90 baad qaadanaysaa, laakiin 100 baad bixinaysa adigu, hadhow 100 baad bixinaysa. Markaa dayntii oo lacag lagugu saaray maaha, dee waa qofkan khidmadiisii bay 10-kana u go-een. Haddii markaa saa loo heshiiyo waa caadi. Haddii la yidhaahdo mayane isaga kama go'ayso qofka waxa weeye qaadanaya ee si guud bay u go'aysaa ama dadkii bixiyey bay ka go'aysaa, taas iyadu sax noqon mayso. Oo qofkii intuu $100 bixiyo hebel sii ku yidhi ama maaragtay kani uu ku dirsaday, inaad haddana Dayntii uu qofkani laga qaaday wax laga gooyo iyadu sax maaha. Qofka khidmadan loo qabtay waa qofka lacagta la siinayo, in markaa isaga lacagtani la xisaabiyo weeye. Marka waxaad qaadanaysaa maalan 500 oo laga jaray toban toban, 100 kamida mooyaane, afarta kalea boqol boqol laga jaraya, ayaa toban toban laga jaraya. Toban tobanka adiga hadhow alwaadu hadhow 100 dhammaystiran ayaad bixinaysaa, oo saas ayay markaa waxa weeyaan ay ku ansaxaysaa. Idan khidmadda waa la qaadan karaa, laakiin qofku tiisa khidmad kuma laha uu isagu bixinayo. Sidoo kale khidmaddani waxay ka go'aysaa waa qofkii qaatay, laakiin isaga lacagtii oo dhammaystiran ayaa lagu leeyahay. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, lacagta qaadka ayaan ninkayga siiyaabay tidhi. Arrintaasi dee waxay farac ka tahay qaadku ma xalaalba mise xalaal ma aha. Culimmada waddankeennu waxay badi fadwoodeen inaanu qaadku bannaanayn. Mar hadday sidaa tahay, dee in qofkii markaa lacagtii uu qaadka ku cuni lahaa la siiyo waxay noqonaysaa shaygii xaaraanta ahaa in lagu kaalmaynayo. In xaaraan la isugu kaalmeeyaana ma bannaano. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wixii xadguduba iyo macsiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyayo ha isku kaashanina. Idan waa inaanad ku caawinin oo aanad siinin, laakiin aad ku caawiso sidii uu qaadka isaga dayn lahaa. Qofka dumarihii salaada ma tukan kartaa aqiimka ka hor mar haddii la adimay? Adaanku waa iclaamun bidukhuuli waqti asalaa. Adaanku waa ogeysiis dadka la ogeysiinayo in waqtigii salaadu uu soo galay. Marka mar hadday sidaa tahay, dee waqtigii salaaddu wuu joogaa, qofkii tukada salaadiisu way asaxaysaa, rag iyo dumarba, haddii aanay salaadu salaad jumco ahayn. Hadday salaad jumco tahay, qofkii ay jumcadu ku waajibtay dee ilaa uu masaajidka yimaaduu jamaca la tukada ka asixi mayso. Laakiin salaadihii kale xataa raggii way ka asixi, haba la yidhaahdo ama way dembaabeen ama wax xun bay sameeyeen haddii aanay jamca iman. Laakiin aqiimka kuma xidhna asixitaanka salaadu, ee in waktigu soo galo ayuu ku xidhan yahay. Taana adaanka ayaa ku filan. Wallahu aclam.
Su-aashan sheekh waxay leedahay: Sheekhow, gabadhu biilka guriga la keeno ma bixin kartaa iyadoona xaajigayga ogeyn? Su-aasha ku xigta: Sheekhow, ninkaygii baan kala tegnay, meherkiina badh buu i siiyey, ma ka doonan karaa barhkii kale? Sheekhow, waxaan ahay gabadh ganacsataa, sekada ma siin karaa waalidkay iyo xaajigaygaba?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Su-aasha odhanaysa lacagta biilka wax ma ka bixin karaa ninka oo aan ogeyn? Lacagta ninku uu guriga keenay waxna adiga ayuu ku siin karaa, waxna waa wixii biilka de carruurta iyo dadka loogu talagalay maca ninku ku jiro in raashinka iyo cuntada loogu kariyo oo loogu qabto howlaha ay u baahan yihiin. Hadduu adiga wax gaar kuu siiyo, dee sidaa doontaad ka yeeli kartaa, meeshaa doontaanaad marin kartaa ee xalaal ah. Laakiin haddii aan gaar waxba laguu siinin, lacagtii biilkee maca caruurtu ay biishanaysay ee maca isaga biilkiisii de iyo baahidiisii raashin iyo wixii lamidka ahaa ay ku jirtay, waxba ka bixin maysid isagoo aan ogeyn. Inaad ka bixiso lama ogola haddii aanad ogeyn inuu ogol yahay. Ninkaaga adigaa yaqaana inuu gacan adag yahay, inuu gacan furan yahay, inuu arrintaa diidaya iyo inuu ogol yahay. Wixii aada hubto inuu ogol yahay oo aanu dan ka lahayn, waa tii xadiidku uu ku soo arooray in markaa iyaduna bixintii ay bixisay ay sadaqadii ajri ku leedahay, ninkeeduna soo kasbashadii iyo shaqadii uu soo shaqaystay uu ajrigaa in leeg ku leeyahay, oo labadooduba ajri dhammaystiran bay leeyihiin. Waa markay ogsoon tahay inaanu diideyn. Hadday laakiin ogsoon tahay inuu diidayo ama ay ka shakisan tahay oo aanay u kala caddayn, u bannaanaan mayso inay bixisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu nahiyey inay dumarku bixiyaan ninkee raggooda oo aan ogeyn Inay bixiyaan. Deetana saxaabada qaar baa waxay yidhahdeen: wala acaama yaa rasuula Allah, raashinkana rasuulka Ilaahayow miyaanay bixin karin, xoogaa ay dadka u cantoobaan ama ay siiyaan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu: daaka afdalu maa amwaalina, waaba xoolaha iyaga waxa ugu fiican raashinku, markaa in la bixiyo ma aha yacni raggiyoon ogeyn. Marka culammadu labada axaadiistaas labada dhinac kala tilmaamaya waxay isugu keeneen haddii ay ogsoon tahay inuu raalli ku yahay ama u fasaxayba hadal ma laha. Haddii ay ka shakisan tahay ama ay ogsoon tahay inuu diidayana uma bannaana inay waxba bixisaa. Meherkii ninkaygu waxay tidhi bar baan ka qaatay, kadibna waanu kala tagnay, barkii kale ma u doonan karaa? Waa laba mid uun: inaad isla guri gasheen oo markaad isla guri gasheen kadib aa kala tagteen, iyo in idinkii oo aan isla guri gelin oo aan is arkin oo aan kulmin aad kala tagteen. Idinkoon kulmin hadduu ku furay, barhkaasunbaad leedahay, barhka labaad ma lihid. Haddii iyadoo la kulmay oo lays arkay oo la guri galay uu furiinku yimidna, gabadhu meherkeedii oo dhammaystiran bay leedahay, inta u dhiman way u doonan kartaa. Wallaahu aclam. Waxay tidhi zakada gabadh ganacsataan ahay, markaa zakada ma siin karaa aabbahay iyo ninkayga? Aabbaha hadduu baahan yahay dee biil buu kugu leeyahay, kol hadduu biil kugu leeyahay ma siin kartid isaga zakada. Laakiin ninkaaga adigaa biil ku leh, isagu biil kuguma laha. Marka inaad siiso zakada, inaad siisaa way kuu bannaan tahay, maxaa yeelay nafaqo isagu kuguma laha ee adigaa nafaqo ku leh. Zakada waxaan la siin karin ciddii nafaqo kugu leh, ciddii nafaqo kugu leh ayuun baanad zakada siin karin, oo dee si kale ayaa nafaqayntiisu qofkan kuugu waajibtay. Markaa waajibkii sakada kuma ridi kartid waajibkii nafaqada, laakiin qofkii aan nafaqo kugu lahayn waad siin kartaa. Ninkaaga zakada waad siin kartaa, walaalkaa waad siin kartaa, qof kasta oo aan nafaqo kugu lahayn waad siin kartaa, laakiin aabbaha siin maysid. Wallahu aclam.
Su-aashan sheekh waxay leedahay: waa maxay dhiigga caadadu? Sheekhow, gabadhu iyadoo dhiig le masaajidka ma fadhiisan kartaa? Waxaan ahay gabadh la qalay, markuu dhiigga caadadu iga yimaado ma kala istaago 7 cisho, wuuna dhaafaa. Salaaddii ma tukan karaa, sheekhow?
Bismi illah, alxamdu lilah. Dhiigga caadadu waa maxay? Dhiigga caadada dumarkaa kolle yaqaana, iyaga ayaa aqoonteeda iyo cilmigeeda le baan filayaa. Culammadu way soo dhoweeyaan, laakiin dee dumarka ayaa u aqoon badan. Culammadii islaamka mid ka mid ahoo la odhan jiray Sadruddiin ibn Almuraxil ayaa gabadh faqiihad ahayd oo fiqiga aada u taqaanay ayaa waxa weye masaa'il bay ku qabsatay ku saabsan dhiigga caadada. Wadaadkii markaa uu la murmay, waxay ku tiri: adigu kitaabbaad ka akhrisatay, kitaabada waan kula akhriyey, waxaana camaliyan baan ula noolahay oo anigu waaqiciisaan ogahay oo aan hayaa, marka igulama murmi kartid bay leedahay, waana sax weeye. Marka culammadu waxay ku soo dhoweeyaan waa dhiigga gabadhu 9 jir iyo wax ka badan marka ay tahay ka iman kara xubinkeeda taranka, iyada oo aan xanuunsanaynina qaab caafimaad uu u soo baxayo. Waxa ugu yar wax markaa ilaa 24 saacadood jiri kara, waxaana ugu badanoo uu socon karaa 15 maalmood. Haddii intaa uu ka bato dhiig caado maaha. Haddii wuxuu wax markaa aada u yaroo aan 24 saacadoodba wada jirina, inta in yar la arkay uun haddana la waayey uu yahayna, isna dhiig caado maaha bay culammadu leeyihiin. Marka xuduuddaas ayay culammadu u sameeyeen. Waa in qofkii waxa weyaan si iska caafimaad qab ah uga soo baxo. Gabadhii 9 jir ugu yaraan waa inay tahay. Haddii iyadoo ka yar wax lagu arko, waxaasi dhiig caado noqon maayo. Waa in markaa aanu ahayn wax intuu mar soo baxay uun la waayey, laakiin ilaa 24 saacadood isugeys ahaan wax noqon kara waa inuu jiray. Waa inaanu 15 maalmoodna ka badanin. Xuduuddiisu markaa inahaas ayay noqonayaan. Waana dee waxa weeye masaa-ishiisu way badan tahay oo tafaasiil iyo tafaariic fara badan ayuu sii leeyahay oo aan halkan hadda aynaan ku soo ururin karin. Su-aasha labaad ee odhanaysa: gabadhu iyadoo caado leh masaajidka ma fadhiisan kartaa?
Masaajidka inay fadhiisato lama ogola, iyadoo dhiiggii caadada leh inay masjidka fadhiisato lama ogola, oo jamaahiiru culamaa'i alumma saas ayay isku wada waafaqsan yihiin, afarta madhab iyo keyrkoodba. Jamaahiiru culamaa'i alislaam waxay leeyihiin gabadhu haddii ay dhiig leedahay masaajidka ma fadhiisan karto, iyagoo u deliishanaya xadiidkii markaa inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub, qof janaabo qaba iyo gabadh dhiig leh midnaba masaajidka uma ogolaanaya. Xadiidka markaa dacfi bay culammada qaarkood ku tilmaamaan inuu sanadkiisa ku jiro, hase ahaatee waxaa lagu xoojinayaa jamaahiiru ahlilcilmiga qowlkooda uu yahay iyo ummadda islaamka waxa weeye sidii ay soo taqaanay min ladun casri asaxaabati faman bacdahum. Markaa inay qofka dumarkii masaajidka ku nagaato ma aha. Ma soo geli kartaa? Intay soo gasho hadday haddana hore u dhaafayso, waxaa la eegi masaajidka miyay wax ka soo gaarayaan mise waxba ka soo gaari maayaan oo dhiiggii haddii masaajidka laga yaabo inay wax ka gaadhaan dee u bannaanaan maysa inay soo gashaan. Haddii aanay laakiin taasi laga cabsanayna laga aamin yahay inay soo dhex marto intay alaab ka qaadato isla markiiba haddana ka laabato, way ogol yihiin culammada qaybo badan oo ka mid a sida Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ibni Xambal raximahum allahu tacaala, way ogol yihiin in intay soo gashay wax ka qaadato haddana ay ka baxdo. Gabadhan kale waxay tidhi dhiiggu wuxuu iga socdaa 7 cisho oo aanu istaagaynin, markaa salaaddii ma tukanaya? 7da cisho inuu dhaafaana way dhici kartaa bay tidhi. Dee sida caadiga ah dhiiggu 7 cisho ayuuba noqdaa oo waa sidiisa caadiga ah weeye. Inta ugu badan waa 7 cisho, yani inta ugu badan waxaynu ugala jeednaa sida badan dumarka badankooda caadadoodu 7 cisho ama 6 cisho ayay noqotaa. Waanu ka badan karaa, waanu ka yaraan karaa. Hadduu ka bato 15 cisho ma dhaafayo. 15 cisho hadduu dhaafo dhabar furan buu noqonaya. Hadduu 15 cisho dhaafo dhabar furan buu noqonaya, laakiin haddaanu dhaafin dee waa dhiiggii mancinayay salaada iyo soonkaba, markaas tukanna maysid, sidoo kale soonkiina kaa asixi maayo, soomi maysid, masaajidkana sida aynu sheegnay fadhiisan maysid. Wallahu aclam.
Su-aashana waxay leedahay: Sheekhow, gabadh lagu meheriyey lacagtii Soomaaliya ee wakhtigii hore, haddii ay u baahato meherkeygii maxaa loogu qiimeynayaa? Sheekhow, marka aan tukanayo salaada faralka ah Soomaali ma ku ducaysan karaa sujuudda? Su-aasha saddexaad: maxay diintu ka qabtaa dhaarta la soo celceliyo, sida in ilmihii loo ballan qaado wax aan loo samaynayn? Dhaarta la soo celceliyo aan ilmihii loo samaynahayn, aan loo gudahayn.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha odhanaysa gabadh lagu meheriyey shilin Soomaali maantana aanu jirin, maxaa la siinayaa qofkaa dumara? Lacagtii Soomaaliya markii ugu dambeysay ee ay jirtay qiimaheedu intii uu ahaabaa la siinaya. Markii ugu dambeysay ay jirtay qiimaheedu intii uu ahaa, hadduu doono markaa qiimo hooseeyo ha noqdo, oo qofka $100 maanta kugu leh, hadduu $100 hadduu aada u qiimo dhaco oo intii boqolku intii 50 ku jarayay boqolkii jarayo, qofkii 100 kugu lahaa boqolkii unbuu kugu leeyay. La odhan maayo maanta waxa weeya 200 bay noqotay oo dayntu isma beddesho. Marka intii shilin Soomaaligu jiray dee meherku intii uunbuu ahaa, ama lacagta qiimaheedu hoos ha u dhaco ama kor ha u kaco. Lacagtii hadda ma jirto. Waxaa la leeyahay oo fuqahada islaamka badankoodu leeyihiin markii ugu dambeysay ee lacagtaasi ay jirtay lacagaha kale marka lagu qiimeeyo intii ay ka ahayd ayuunbaa la siinaya. Marka haddii 1000 shilin lagu meheriyey, 1000-kaa shilin wakhtiyadii ugu dambeeyey ee uu qiimaha lahaa ee de waxa weeyaan uu jiray la isticmaali jiray, intii uu markaa qiimo lahaa ama dollar oo kale maalan usarif uu ka noqonayey ayay qofkaa dumarihi yeelanaysaa. Kolley wax iska hooseeya ayay de hadda noqonaysaa, inay iskaba saamaxdaa malaha la qaatay. Sujuudda af Soomaali ma lagu ducaysan karaa? Haddii ducadu ay tahay duco nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay Qofkiina ay ku adkaato inuu af carabi ku sheego ducooyinkii soo arooray ee sugnaa, haddii qofkii ay ku adkaatay inuu af carabigii ku akriyo, dabeetana af Soomaaliya lagu xafidsiiyo, culammada Shaaficiyada iyo qaybo kale culamada kale kamidihiiba waxay leeyihiin way bannaan tahay, mar haddii ducadu ay tahay duco la soo guuriyey. Laakiin inuu qofku duco sameeyo isagu aan la soo naqlin oo nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo laga soo guurinin, ee isagu arrin uu doonayo inuu ku ducaysto, inuu af Soomaali ama af kaloo aan af carabi ahayn ku sheego, culammadu ma ogola oo way diidan yihiin. Duco la inshaynayo, qofku uu curinayo, af aan af carabi ahayn kuma bannaana ayay culammadu nasgaraynayaan. Laakiin ta la ogol yahay waa qofkii aan af carabiga garanayni tii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu u bedelo afkiisa uu garanayo. Dhaar la soo celceliyo, dhaarta in qofku had iyo jeer afkiisa uu caado uga dhigaa ma arrin fiican ma aha. Waxfaduu aymaanakum baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Inuu qofku had iyo jeer wallaahi iyo bilaahida afka uu had iyo jeer ku hayo waa noocu istikfaaf baa ku jira, fudaydsi uu fudaydsanayo rabbulcizati waljalaal. Arrintaasina arrin fiican ma aha. Haddiise qofku uu dhaarto, dhaartaasina dhaar go-an ay tahay, dhaar afkiisa un maaragtay ka soo baxday aanay ahayn oonu u qastin ee uu ku talagalay inuu dhaarto, dhaartaasi way guntamaysaa mid walba, dee kafaaraa ka waajibaysa haddii la fulin waayo. Haddii la fulin waayo kafaaraa ka waajibaysa. Haddii laakiin qofku afkiisuna maaragtay waxa weye uu ka boobayo dhaarta, laqwulyamiin baa la yidhaahdaa, waxba taasi kama waajibaan. Laakiin qofku inuu had iyo jeer dhaartiisa aada u ilaaliyo ayaa muhiima. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay: sheekhu, ma laga doonayaa haweeneyda wixii soon ahaa ee soo mara xilligii caadada ay ku jirtay markay daahir noqoto? Sheekhoo, dumarka ma loo ogolaya ictikaafka masaajidka? Ninkayga ayaan salaada ugu taag laayahay, maxaa sheekhaygula talinaysa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Soonka maalmaha caadada de waa waajib in la qalleeyo. Qofkii dumar ahayd maalmihii ay dhiigga lahayd ama wax ka mida ay dhiigga lahayd, iyadoo soomanoo cadeedii sii dhacayso laakiin weli aanay wada dhicin, haddii dhiigga ay hesho maalinkaasi waa la soo celinayaa soonkiisoo waa qalle. Maalin kastoo ay markaa dhiig lahaydna waa sidaasi. Salaada iyada lama qalleeyo, laakiin soonka waa la qalleeya. Salaada maalmaha dhiigga lama qalleeyo, laakiin soonku waa qalle. Ictikaafka dumarku wuu bannaan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray, dabadiina dumarkiisa ayaa ictikaafi jiray, isagoo joogana way ictikaafi jireen qaarkood, way la ictikaafi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mashruuc weeyi oo waa arrin bannaan, laakiin de in shuruuddii ictikaafku lahaa la ilaaliyo. Sidoo kale nidaamka masaajidka iyo de masaajidadu, masaajid walba nidaamkiisuu leeyahay iyo arrimihiisa in markaa la tixgeliyo oo la ilaaliyo ayuunbaa muhiima. Ninkaygu salaada ma tukado, runtii waa arrin dee aada iyo aada u foolxun, arrin aada u weynna weeyi. Culamada islaamka qayb ka midii waa gaal bay leeyihin qofkaan tukanayn, qofkaan tukanayni waa gaal bay leeyihin. Marka in aada iyo aad dee wax weyan aada uga hawlgashid wey. Waxay culammadu badankoodu ku tegeen inaan la gaalaysiinaynin, laakiin arrintiisu ay halis tahay. Inaad markaa aada uga hawlgashid, aada isku daydid inaad markaa ciddii aad u kaashan karaysid ba aada u kaashatid in qofka ninkaasi markaa salaada lagu qasbo oo salaada uu markaa tukado ayaa markaa kuu taalla. Waana min atacaawuni cala albiri waltaqwa, alla ka cabsigii oo laysu kaashanayo weeyi, amr bimacruuf iyo nahyi can munkar weeyi. Marka aad iyo aad inaad uga hawl gasho, dadkiisa aad ku dacweyso, waad dacweyn kartaa ninkaa taariku salaadkaa, dadkiisaad ku dacweyn kartaa, maxkamadaad tegi kartaa, ninkani salaada ma tukanaya baad odhan kartaa, anigu lama joogaya ama de si ha layga yidhaahdo ayaad odhan karaysa. Markaa inaad ka hawlgashid ayaa markaasi waxa weeyaan ku taallo. Wallahu aclam.
Sheekhu, marka ilmaha yar loo wanqalayo ma la odhanayaa bismi illaah allahu akbar, magaciisana ma la raacinayaa mise waa loo niyoonayaa? Su-aasha ku xigta: waxaana ay hooyo dhashay 7 carruur oo isku nuuga, waxay dhaafay 7 Rabadaan, iminkana waa lay qalay, tamartayduna ma badna, Haddii aan awoodi waayo inaan soo qalleeyo ama soomi kari waayo, maxaan yeelayaa? Sheekh, maxay diintu ka qabtaa in dumarka marka ay hagaajsanayaan ay timahooga timo kale ay ku dul macmala ay ku dul sameeyaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Marka ilmaha yar loo wanqalayo, waxaa neefka loo qalayaa sida marka kaleba wax loo qala uun. Bismi illaahi, allahu akbar tii waa lala iman, sidii loo qali jiray ee muslimku wax u gowrici jiray un baa loo gowrici. Waxba in la magacaabo qofkii khasab ma aha, sunnana ma aha. Inuu maarata waxa weya la gowraco un weeye, la niyoodana neefkani inuu wanqalkii ilmahaasi yahay. Gabadhaa tiri soom baa igu ururay oo ilaa 7 sannadood ayaanan soomin, oo yacni 7 caruura oo isku nuuga bay tidhi. Markaa dee 7 Rabadaan ama wax ka badan bay noqonayaan. Maxaan ka yeelayaa? Waxaad ka yeelaysaa laba mid bay noqonaysaa: inaad heshay 7daa sannadood ama inta ka badan dhexdeeda waqtiyo aad qallayn karaysay ay jirtay, laakiin aad fududaysatay ood dhayalsatay, iyo inaanay ku soo marinba waqti aad qallayn karaysay. Haddii aanay ku soo marin waqti aad qallayn karaysay, iminkana lagu jeexay, tabartaaduna ay daciiftay, waxay jawaabtu noqonaysaa: ma rajaynaysaa inaad dib u awoodeysato ood xoogaysato? Hore umaad awoodin, iminkana ma awoodid, rajadaadu waa sidee? Haddii aad hadda qof weyn tahay oo aan la rajaynaynin de inay tamartaadii iyo awooddaadii dib u soo noqoto, raashin baa kugu waajibaya, raashin baad ka bixinaysa. Haddii la filanayo in awooddaadu ay soo noqonaysana, waad iska sugaysaa, marka aad awooddo ayuunbaad soomaysa. Haddii tii Ilaahayba kugu timaado adigoon awoodinna, waxba laguguma leh, raashin iyo soontoona ka waajibi maayo, waayo awoodumaad helin, dadkii markaa fidyadu ku waajibtayna maad ahayn. Haddii se aad dhayalsatay adigoo awoodi karayay, waqtiyo ay ku soo mareen aad soomi karaysay, se aad dhayalsatay, dee qallahaasi waa qallo kugu sugnaaday, ama daciif ama ha daciifinoo, qallaha waa lagaa doonayaa mar alla markaad awood u hesho. Haddaanad awood u helinna, wixii aad xoola ka tagta ayaa raashin laga bixinaya. Waxaa kale oo soo raacaya, Rabadaan kasta oo ku soo gaadhay adigoon tii hore qallayn, awoodi karayana inaad qallayso, deetana tii kale kugu timid intaad dhayalsatay, waxa waajibaysa fidya iyaduna labaad oo dibdhigga ka waajibtay baa iyaduna meeshaa imanaysa. Fidyadu iyo kafaaradaasi waxay noqonayaan maalin walba waxaad ka bixinaysaa wax kiilo ku dhowoo beriis, ilaa 600 oo garaam oo beriis. Yacni maalan 10kii cishaba 6 kiilo, 10kii cishaba 6 kiilood oo beriisaad ka bixinaysa ood masaakiinta siinaysa. Waa kafaarada dibdhigga qofkii oo awoodaya inuu qalleeyo aan qallayna Rabadaan kale ku timid. Haddii markaa qofkii markaa uu daciifo uu awoodi kari waayo inuu markaa qallihii la yimaado, uu dhayalsaday, dee waxaa loo wareegayaa markaa itcaam baa loo wareegayaa. Markii wixii markaa xoola ka tago ayaa waxaa laga bixinayaa maalin walba kafaara inta aynu sheegnay. Markaa laba kafaara qofkaa maalin walba kaga waajibaya: kafaaradii dibdhigga iyo kafaaradii soonkii intuu dhayalsaday uu markii dambena awoodi waayey uu kari waayey. Marka waa inaan la dhayalsan soonka. Waxa weye intaan Rabadaanta kale ku imanin gabadhu waa inay iska dhammayso wixii Rabadaantii hore kaga harsanaa. Wallahu aclam. Timaha in timo kale lagu xidhiidhiyo, xadiid baa ku soo arooray saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalayo gabadha timaheeda timo kale ku xidhiidhisa, ta dalbanaysa iyo ta ugu xidhaysaba, ta iigu xidh leh iyo ta ugu xidhaysa labadaba. Marka waxa weya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay. Marka waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo, aan arrintaa iyadaa loo dhowaanin. Wallahu aclam.
Saddex su-aalood ugu dambeeya, sheekh. Sheekhow, waxaan ku nadiray inaan soomo haddii aan helo muraad. Sheekhow, waxaan ku nadiray inaan soomo haddii aan helo muraad. Allah ayaa subxaanahu wa tacaala ii saaray muraadkaygii, waana helay. Waxaa ii soo gashay bishii Rabadaan anigoo soomaya. Markaas ayaa bishii Rabadaan ii soo gashay. Macalkii baan ka sii wadayaa soonkii nadarka ahaa? Su-aashaas Ku xigta, afarta ragcadood ee salaada duhur ka horeeya jimcaha ma laga horreysiinayaa? Magaca Rashiid magacyada Ilaahay ma ku jiraa, Sheekh?
Bismi illah, alxamdu lilah. Soom baan ku nadiray haddaan muraad helo, muraadkiina waan helay, soonkiina waan bilaabay, Ramadaantii baa iga soo gashay. Horta su-aasha waad noo duuduubtay, waxaad ku nadartay inaad soon yahay unbaad noo sheegtay, laakiin soonkaagu noocu yahay ma inaad bil soontaad nadartay, ma inaad 30 cisho soontaad nadartay, ma waxaad nadartay 7 cisho, ma 2 cisho, ma markaad muraadka hesho laga bilaabo inaad waxa weeyaan isla markaa aad hesho maalinta ku xigta iyo intaasoo maalmood soonto ayaad nadartay, ma garanayo. Jawaabtuna halkaasay ka soo baxaysa, inuu soonkaagu inuu xidhiidhsanaado la doonayo iyo inaad soon goosgoosa soomi karto, in intii aad soontayba ay kugu filan tahay, iyo in de waxa weeye inaad dib u soo wada celiso wixii oo dhan lagaa doonayo. Marka adu khulaasadu waxa weeye, haddii soonkaagu uu ahaa intaasoo maalmood oo xidhiidha oo ka bilaabmaya marka aad muraadka hesho, haddii jawaabtu, hadday su-aashaadu, hadday nadarkaagu uu sidaa ahaa, deetana Rabadaan oo 5 cisho ka harsan tahay muraadkaagii aad heshay, 20 cisho oo xidhiidhaanaad ku nadartay, 5 cishaa Rabadaan ka dhiman muraadkiibaad heshay, nadarkaaguna wuxuu ahaa markaad sidaa u heshay inaad soonka bilowdo, dee waad bilaabi. Kolkaad shantaa cisho soonta Rabadaan baa soo geli, Rabadaantu markaad dhammaysatay kadib baad haddana halkii kasii bila, ciidduna way ku dhaafi, ciidda ku xigta ayaad maalintii lixaad xisaabin oo intii hore kaa baabi'i mayso. Haddii laakiin nadarkaagu aanu ahayn in isla markaa aad muraadka hesho aad 20-ka cisho soontay, 20 cisho xidhiidha un aad tidhi, markaad og tahay inay Rabadaan soo gelaysa bilaabi maysid. Hadda 20 cisho xidhiidhaa lagaa doonaya, 20-ka cishona maad odhan marka muraadka aan helo isla markaasaan bilaabaya. Mar haddaanad odhanin hadda ha bilaabin, haddaad bilowdana ku socon mayso. Rabadaantu ha kaa baxdo, ciidduna ha ku dhaafto, markaasaad bilaabaysaa 20-kaagii cisho. Haddii aad tidhi uun 20 cisho inaan soomo oonad xidhiidh odhanin, ama bil inaan soomo uun baad tidhi, xidhiidh maad odhanin, iyadana culimmadu waxay leeyihin waad kala qaadqaadi kartaaba. Intaad maalin soonto ayaad haddana iska afuri kartaa maalmaha kale, markaas haddana maalin kale soomaysaa 20 cisho ama 30 cisho, kolba kii aad sheegtay ayuunbaa lagaa doonayaa. Inay xidhiidh noqdaan lagaama rabo. Jimcaha afar ragcadood oo ka horeeyaa ma jirayaan? Culammadu way ku muransan yihiin in jumcaha, salaada jumcada sunna ka horeysiya inaanay ka horreynin. Marka culammada sugaysa ee odhanaysa jumcuhu wuu leeyahay sunnayaal, waa la tukan karaa bay leeyihiin, inta marka waktigu soo galo intaanu imaamku mimbarka ku fadhiisan. Hadduu khatiibku soo galo mimbarka fuulo, sunna wuu istaagi. Wixii aan taxiyatulmasjidka ahayn qofkii masaajidka soo galay unbaa sunnaysan karaa, cid kale oo sunno loo ogol yahay ma jirto. Waxaa la isku haystaa qallihii. Haddii salaad qallaa lagugu lahaa ood xasuusato iyadoo khudbaddii socoto, ma qallaynaysaa mise ma qallaynaysid baa la isku haystaa. Laakiin sunno inaanad u kacayn iyada hadal kuma jiro. Haddii laakiin khatiibkii aanu iman, inaad iska sunnaysato wax ba'siya ma laha. Waa sunnana culamada Shaaficiyada iyo keyrkoodba way yidhahdeen, oo sidii duhurka ayuunbay lamid tahay bay yidhahdeen. Magacyada Ilaahay Arashiid ma ku jiraa? Xadiid saxiixa kuma soo aroorin, aayadna kuma sugna, laakiin xadiidkii magacyada Ilaahay tirinayey oo culammadu ay sanadkiisa ka hadlaan ayuu ku sugan yahay. Markaa dee magac Ilaahay in laga dhigo xadiid saxiixa ama aayad bay u baahan tahay. Haddaan intaa la haynin magac laga dhigi maayo, laakiin de Ilaahay subxaanahu watacaala sifo fiican oo lagu ammaano ayuunbay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh.
Hadaad gaadha suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.